Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaa noo socdo cashiradii aan uga hadlaynay C++ ka. Tutorialkan aan qaadan doono waa tutorialkii afraad ee aan uga hadlayno C++. Labada cashir ugu dambeysay aan soo qaadanay waxaan uga hadlaynay mida koowaad wuxuu ahaa oo midkii labaad oo cashirkeena C++ ku saabsanaa wuxuu ahaa waxaan uga hadlaynay sida loo abuuro variable. Midkii labaadna wuxuu ahaa sidii loo bedelo qiimaha variableka uu leeyahay, si loo bedelo. Isla maanta cashirkeena afraad oona ah cashirka saddexaad oo variable aan uga hadli doono wuxuu ku saabsan yahay isla variable aan abuuranayna oo qaab ka mid ah variableka oo asina qiimihii aa lagu siiyey, qiimihii aad rabtay oo lagu daray qiimo go'an lagugu daray. Okay, aan sameyno. Okay, include double angle brackets iostream iostream. Okay, waxaan sameyneynaa marka functionkeena oo ah int main double brackets close bracket. Okay, bracketka weyn. Okay, meeshaan dhexa waxaan ku qoranaynaa marka functionkeena dhan, meesha statementigii iyo functionkii iyo wixii dhan meesha ku shaqeynayaan. Waxaan leenahay marka using name space std semicolon, sorry, semicolon. Okay, marka hadda waxaan sameysana marka variableka hadda ayaan abuurnaa. Waxaan leeyahay marka int Greeks number, int aan leeyahay Greeks, enter Greeks num aan leeyahay, enter Greeks number. Okay, variablekeena halkaas. Waxaan leenahay marka isla variablekii aan soo sameynay. Horta tutorialkan waxaa kaloo nagu cusub aan uga hadli doonaa. Waxaan isticmaali jirnay cout ayaan isticmaali jirnay, hadda waxaan isticmaalaynaa cin iyo cout aan isticmaalinaa. Waxaa nagu cusub marka cin. Cin maxay tahay? Cout maxay tahay? Cout waxaa loo isticmaalaa mar walbo waxa shaashada adiga oo ku qorin, programka dhexdiisa ugu soo qoraysaa, waxay kasoo muuqanaysaa screenka shaashada ayay kasoo muuqanaysaa. Laakiin cin-ka wuxuu ku faa'iideynaya mise waxaa laga rabaa programka inuu ku shaqeeyo waxa ina adiga aad gelisid adigoo shaashada madow oo joogtid, in aad gelisid qiimaha lagu weydiiyey ama qiimaha adi aad rabtid. Hadday isku dar ay tahay, xisaab la isku daraayo, haddii wax oo qoraal aad ku qoranaysid, qoraalka age-ka ha ahaado, xisaab ha ahaato, wax aad kala gelinaysa ha ahaato, natiijooyin ha ahaato, waxay rabaan ha ahaato. Marka cin waxaa loogu talagalay wax walbo aad gelinaysid shaashada adiga aad gelinaysid waxaa loo yaqaanaa cin. Cout waxaa loo yaqaanaa waxa soo muuqan doono. Okay, waxaan leenahay marka waxaa nagu cusub cin aa nagu cusub. Waxaa leenahay marka cout keena. Marka cout aan soo dhahno double less than bracket quotation. Marka quotationkaas wax walba uu dhex qoro maxaan dhahnay? Waa statement caadi ah oo qoraalkii oo kasoo muuqan lahaa shaashada madow ayuu nagu taagan yahay qoraalkaas. Marka waxaan leenahay marka messageka noo soo muuqan doona maxaan ka dhigaynaa? Meeqa ayaad dooneysaa? Meeqa ayaad dooneysaa? Calaamad su'aal noo sii. Okay, meeqa ayaad dooneysaa ama meeqa ayaad rabtaa? Okay, quotationka noo soo xir, hoos soo deg. Marka maxaa marka cin, cin, cin marka calaamada cagsigeeda waa marka wax quotation la gelinaya marka malaha. Marka meeqaa rabtaa uu dhahay, meeqaa rabtaa marka dhahday variableka maxaan kusoo samaysanay? Waa kana variableka len waxaa kusoo samaysanay Greeks number. Marka cin wuxuu ugu taagan yahay, waxaan leeyahay marka cin soo geli marka la dhaho waxaan gelinaa Greeks number. Greeks numberka maxaa marka siisa usoo qaaday marka Greeks num maxaan leeyahay Greeks number isoo geli, Greeks number isoo geli. Marka waxaan leeyahay marka cout double less than bracket quotation fur, sorry, ku xir. Marka xisaabtaada cusub waa okay. Tanna maxay ii sheegi doontaa? Markii kan aan geliyey oo aan geliyey meeqa ayaa dooneysaa, waxaan geliyey nambarkii aan rabay aan geliyey oo Greeks number ahay. Ilan Greeks number muxuu yahay? Variablekaan soo abuurta waay. Qiimo walba wuxuu igu taagan yahay Greeks number igu taagan yahay. Marka waxaa la dhahay marka meeqaa rabtaa la dhahay. Marka hadhow waa la weydiin doonaa, si inta waa la weydiin doonaa meeqaa rabtaa. Marka waxaan gelinaa marka halihii aan rabaan gelinaa. Marka halihii aan rabaa waxay igu taagan tahay Greeks number ay igu taagan tahay, oo waxaa ii haya qiimaha, qiimo walba aan rabo waxaa ii haya Greeks number ii haya. Marka qiimihii aan rabay aan doonayay oo lagu daray macnaha Greeks numberka tiradii oo maxay ahayd oo cusbeed oo Greeks numberka ahay. Marka maxay noqonaya? Marka tirada cusub waxaa laga rabaa inay natiijo iisoo saarto oo tiro cusub oo xisaabteeda cusub. Marka waxaan leeyahay marka Greeks now wuxuu kula mid yahay Greeks num oo lagu daray tirada aad rabtid, marka oo ah 63. Aan dhaho 63, 63 tira aan iska jeclahay aniga anaa iska qorto. Marka okay, waa kana waxaa la weydiiyey, waxaan abuurtay variable oo Greeks number aan abuurtay. Waxaa la dhahay meeqaa doonaysaa la dhahay, oo waxaa la weydiiyey su'aal la weydiiyey oo iisoo muuqan doonto shaashada iiga soo muuqan doonto. Waxaan geliyey tiradii aan doonayay aan geliyey oo tiradii aan doonayay. Marka tirada aan doonayo maxay noqotay? Marka tirada aan doonayo oo lagu daray 63. Marka Greeks number aan doonayo marka Greeks number, marka Greeks numberkii aad gelisay oo kan ahay waxa u dhan xisaab cusub ii imaanayso. Greeks number wuxuu ii la mid yahay Greeks numberkii aad gelisay oo lagu daray 63. Marka tiro walba aad geliyay constant waxaa lagu dari doonaa, mar walba waxaa lagu dari doonaa 63 lagu daraa. Haddaa 20 ku daro 63 lagu daraa, 88 ay noqonay. Haddaa 5 ku daro 68 ay noqonay. Marka tiro walba aan geliyo oo variablekan oo Greeks numberkan si in aan soo geliyo waxaa lagu dari doonaa automatic 63 lagu dari doonaa. Marka insha Allah Greeks number saas ayaa lagu dari doonaa. Marka cout keyga maxaa iisoo muuqan doona? Marka wax iisoo baxaya marka cout aan dhaho double less than bracket. Marka quotation da usuubiyo oo aan saan aan dhaho double quotation dhexda aan geliyo wuxuu noqonaa statement caadi. Anna marka waxaa rabaa action inuu isuubiyo, macnaha ficil ii sameeyo, wax iisoo baxaan rabaa. Marka wax iisoo muuqanayo oo result iga siinayo muxuu ii noqon doonaa? Wuxuu ii noqonaa Greeks number aan rabaa. Marka end line ii sameeyo, Greeks number aan leeyahay. Okay, waxaa isii sameysaa marka double less than bracket, end line, end line, kadib ku xir. Marka end line kadibna ku xir. Okay, waxaa leeyahay marka system pause system. Okay, muhiim waaye system pause-ka. Sidii hore aan usoo qaadan cashireena, maxaa yeelay haddaan ka bixiyo oo aan ku run aan dhaho isla daqiiqad ima sugaayo, isla daqiiqadii hore ka baxaa. Marka waxaa leeyahay marka return zero, loopkan aan qaado return zero, waxba soo saar return zero, quotation inta quotation isna ku xir. Okay, marka waan save gareynayna, waan run gareynayna. Marka okay, desktop ige siisa magaciisa iga ahaado. Okay, execute, compile and run. Okay, Greeks now is equal Greeks plus 3, 63, sorry. Okay, waxaa naga qaldan, waxaa naga qaldan. Okay, aan Second Greeks number, intana Greeks number, inta Greeks number, cout. Inta waxaa iga maqan yahay u. Okay, save, execute, compile and run. Error badan oo imaado waa ka faa'iidaysanaa, opportunity inoo tahay. Okay, kana maxaa naga maqan? Quotation inaan ku xirno aa naga maqan. Okay, wax badanaa ka faa'iiday in oo errorka imaado, maxaa yeelay meelaha ugu badan oo qaladkaa ka dhici kara ayaa ogaanaysaa, mar walbana waad fiirisaa. Marka hadda waxaan jeclahay inuu noo run garoobo si toos. Okay, waa kan. Marka meeqa ayaad doonaysaa? Marka waxaan doonayaa 20. Marka xisaabtaada cusub waa 83, maxaa yeelay 63 aan hore u haystay, waxaa laygu daray 63, waa kana 83. Marka waa kana waxaan dhahay labadan quotation wax walba lagu dhex qoro oo tirada guduudka ah waxay noqonaysaa statement oo mar walba oo cout noqonayo, oo mar walba kasoo muuqanayo shaashada. Cout kaleeto waa kana, xisaabtaada cusub waxa ay noqonaysa, waxay noqon xisaabtaada cusub waa iyadoo waa kana cout waa ileen shaashadii kasoo muuqata. Marka cin markii dhahan maxaan geliyey? 20 aan geliyey. Cin maxaan geliyey? 20. Marka cin mar walba adiga ficil adi aad sameynayso, wax adi aad gelinaysid waay. Hay, cout kana kuusoo haray waxaa waaye maxsuulka soo baxaya oo ah 63da. Greeks number ha ii soo baxa dhahay. Maxsuulka 63 wuxuu igu taagan yahay, cout kan igu taagan yahay. Marka waxaan filayaa in aad si aad u fahanteen oo aad ka faa'iidaysato insha Allah. Cashirkan dambena waxaan uga hadli doonaa insha Allah function iyo sida uu shaqeeyo.